Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo kusii siqaya deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo, dowladda Kenya oo taageeradeeda xoojisay ay siinaysa Jubbaland, Cabdirashiid Janan oo magacaabay taliyaal cusub oo loo magacaabayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, dowladda oo qaadatay go-aankeeda kama dambaysta ee guud ahaan ay ku doonaysa inay la wareegto deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan isla Jubbaland, magaalada Baydhabo oo looga shiray xaaladda ammaan xilli muddooyinka ugu dambeysay ay si weyn isu soo taraysay xaalad cakiran oo ku saabsan amniga magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland qaybahooda kala duwan ayaa wadooyin iyo dhinacyo kala duwan uga sii siqaya deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo. Qorshaha waxa uu yahay inay ka hortagaan duulaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay ku ekaysto gobolka, ayna halkaasi ugu magacaawdo hogaamiye cusub oo ku meel gaar ah, kaasi oo gacan ka siiya sidii loo dhisi lahay maamul cusub oo Jubbaland ah, halkaana ay ugu qabsoonto doorashada qof iyo cod ee uu qorsheynaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa la dareemayaa abaabulka ay ka wadaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo si weyn loo dareemayo inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ay ku xoojinayaan awooddooda. Waxay dhoolotus ciidan iyo ciidamo cusub oo tababar loo soo xiray ay ku soo bandhigeen jiidaha hore ee dagaalka gobolka Gedo. Qorshahoodana wuxuu yahay guud ahaan inay gacanta ku dhigaan degmooyinka ugu waaweyn ee xilliga kan sida weyn cabsida looga qabo in dowladda federaalka ay Soomaaliya ay saldhigato oo kalaha Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Waxaana arrintan imaanaysaa xilli Cabdirashiid Janan, taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda qaranka, oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa deegaanadaas, dowladda federaalkana hormuud ugu ah siday gacanta ugu dhigi lahayd deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhankiisa wada magacaabista taliyaal cusub iyo saraakiil la doonaya inay ammaanka sare u qaadaan. Taliyaasha goobaha loo magacaabay waxaa ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale degmooyin kale ayuu isna u magacaabay taliyaasha nabad sugidda, kuwaas oo si adag uga howlgelaya. Guud ahaan waxa uu ka bilaabay Cabdirashiid Janan deegaanada uga sugan yahay gobolka Gedo kulamo xooggan oo laga tashanaya aayaha gobolka, waxaana kulamada kala qaybgalaya odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo dad indheergarada oo ku sugan gobolka. Guud ahaantood waxay isla jaangooyeen siyaabo kasta iyo qaab kasta oo looga hortegi karo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ay guud ahaan gacanta ku dhigaan deegaanadaas. Odayaasha dhaqanka ee sida weyn ula safnaa Janan ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ku garab siinayaan sidii deegaanadaasi ay ku soo gaari lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale waxa ay sheegeen in xiriirka dowladda iyo gobolka Gedo hadda uu yahay mid aada u heer sarreeya, loona baahan yahay guud ahaan in laga faa'iidaysto fursadda ay maanta ka helayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha ayaa sheegay garab iyo gaashaan kasta oo ay ka helayaan federaalka inay qayb weyn ka qaadan karto badbaadada bulshada ku nool gobolka Gedo, loona baahan yahay maanta inta fursadda la haysto in halkaasi laga hirgeliyo maamul adag oo guud ahaan hanta deegaanada Jubbaland. Dhanka kale weli waxaa soconaya abaabulka iyo duulaanka iyo sidoo kale gacansiinta xooggan ee ka imaanaysa dhinaca dowladda Kenya, taas oo lagu barataaraya ciidamada Kenya. Wararka inaga soo gaaraya deegaanada Jubbaland ayaa waxay noo xaqiijinayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiisha Kenyaanku ay ka wada hadleen sida ugu wanaagsan ay isaga kaashan karaan howlgalka lagu ilaalinayo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Kenyaanka ayaa si adag u sheegay inaysan marnaba aqbalayn in xadkooda mar dambe ay dagaal isku qabsadaan iyaga ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si arrimahaas looga hortaga ayay Kenyaanku waxay wadaan dadaalkama dambaysa, kaasoo guud ahaan ku barataarayaan kuna xoojinayaan ciidamada Jubbaland. Ka hor abaabulka ciidamada ma aysan haysan taageero weyn, wuxuuna xaalku u muuqday mid ay suurtagal tahay in dowladdu ay halkaasi weeraro adag ka fuli karto. Balse markii Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigay taageerada buuxda ee kaga imaanaysa dhinaca Kenya, waxaad u moodaa inay saameyn weyn ku keentay ayna gamashiyeen howlgalkii ciidanka milatariga ee lagu doonaya inay deegaanada ku fidaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid si weyn u dareensan duulaanka adag ee ka imaanaya dhinaca Kenya iyo ciidanka Jubbaland oo si weyn oo u diyaar garooba Axmed Madoobe. Dhammaan furimaha kale ee dagaalka ayuu u soo jeediyey xilliga kan gobolka Gedo, waxayna u muuqataa halkaasi inay mar kale noqon doonto goob si adag la isugu farsaaro oo isaga hor yimaadaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wata ciidamadiisa Jubbaland oo taageero dhammaystiran ka helaya dhinaca Kenya iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Culayska ugu badan ee dadka falanqeeyayaasha amnigu ay sheegayaan ayaa waxay tahay ee wajahaya dowladda federaalka inaysan haysan fursadda uu haysta Axmed Madoobe. Axmed ayaa isku helaya laba fursad oo dhammaystiran. Waa midda koowaad inuu yahay deegaanka uu ka dagaalamaya mid uu muddo garanayo uuna si weyn u heli karo gurmadka uu u baahan yahay, sidoo kalena gurmad iyo taageero xooggan ee la garab taagan yihiin ciidamada Kenya ee xadka jooga iyo kuwa ku sugan gudaha Jubbaland. Waxaana la xaqiijiyey hub iyo saanad loogu talagalay ciidamada Jubbaland in laga soo dejiyey gegada diyaaradaha ee Sayid Maxamed ee ku taalla magaalada Kismaayo. Halkaas ayaa la sheegay saanadda inay si dadban u keeneen diyaarado Kenyaan ah, iyadoona la geynayo furimaha hore ee dagaalka. Gurmadka xooggan ee Kenya ee isku bedelay soo daabulidda diyaaradaha saanadday u baahan yihiin ciidamada Jubbaland ayaa mar kale ka dhigaysa kuwo adag oo ay suurtagal tahay inay ka hortagaan weerarka adag ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa inay mar kale deegaano xooggan oo ka tirsan Jubbaland ay gacanta ku dhigto, siday hore ugu suurto gashay gacan ku dhigista magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo marka la isbarbardhigo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jubbaland ay aad farqi ugu dhexeeyey guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo deegaanada Jubbaland, oo horey waxaa halkaas u joogay waa dhinaca Koonfur Galbeed ee qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda nooc walba oo yihiin, balse Jubbaland waxaa ku sugan ciidamada milatariga oo halkaasi horey xarumo ugu lahaa. Inta badan ciidamada ka howlgelaya gudaha awoodda ugu badan halkaasi kule waxay ahaayeen ciidamada sida gaarka ugu amar qaadanaya maamulka Jubbaland, waana kuwa ka soo horjeeda in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigto gobolkaasi. Dhanka kale, haddaan aadno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo, xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeedna, waxaa ka jirta xaalad amni oo aada u culus. Waxaa ka bilowday gudaha magaalada kulamo xoogan oo looga wada hadlayo sugidda amniga, sidoo looga hortegi kara halis kasta oo ay suurtagal tahay inay mar kale Baydhabo wajahdo. Waxaa sidoo kale ay arrintani ku soo aadaysaa xilli tababar cusub loo soo afgebangabeeyey qaar ka mid ah askarta loogu talagalay inay sugaan amniga. Saraakiisha amniga ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka Koonfur Galbeed oo kulanka amniga looga hadlayay Baydhabo ka dhacay ka qaybgalayay in maanta ay joogaan maalin ay haystaan fursad wanaagsan, loona baahan yahay inay kala shaqeeyaan ciidamada amniga sugidda amniga iyo sidii loogu guulaysan lahaa in dalka iyo dadka nabad lagu soo dabaalo. Odayaasha dhaqanka ee kulanka ka hadlaya ayaa fariin adag mar kale u diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo ciidamada ka amar qaata ee jooga duleedka Baydhabo. Waxa ay mar kale ka codsadeen inay joojiyaan duulaanka iyo weerarka xooggan ay ku hayaan gudaha magaalada Baydhabo, taas oo ay sheegeen inay abuurtay cabsi, walaahoon iyo sidoo kale dhibaato weyn oo ay la kulmayaan dadkooda. Dhanka kale, waxay sheegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeedu inay eegto inaysan mar walba wax walba lagu halin xabad, balse laga shaqeeyo sidii xal waara ah lagu heli lahay. Saraakiisha ayay odayaasha ka codsadeen inay sameeyaan kulamo oo looga wada hadlayo xaaladda gaarka ah ee dhallinyarada ka amar qaadanaya Lafta Gareen ee askarta ah ee ku sugan duleedka Baydhabo, kuwaas oo ehelkooda iyo asxaabtooda hor ugu soo wargeliyey inaysan marnaba ka tanaasuli doonin weerarada adag ee ku soo qaadayaan magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaa xilligan waxay ku jirtaa waqti doorasho kii ugu adkaa oo halkaasi la doonayo in lagu dhiso baarlamaanka Koonfur Galbeed ay yeeshaan, kadib kii hore oo laga takhalusay oona halkaasi ku dhisay markii ugu dambeysay Laftagareen. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay in kadib dhismaha baarlamaanka oo hadda dhowaan doorashadii qabsoontay, inkastoo weli maxkamadda sare ay ku dheggan tahay oo aysan natiijada shaacin, in halkaasi lagu doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed xilliga kan waxaa isugu darsamay iyadoo aysan jirin hoggaan gaar ah oo maamulka hogaaminaya marka laga tago hogaamiyaha ku-meel gaarka oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu magacowday, iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo kala shaqeynaya xal u helidda xaaladda deegaanka ka jirta. Laakiin sida muuqata waxaa aada isu soo taraya siyaasiyiinta oo aan isku aragti ka ahayn sida xalka loo wajahayo, kuwa bannaanka jira oo doonaya inay mar kale si awooda ku soo galaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Ciidamadii magaalada ka baxay oo qorshahoodu yahay inay si xooga magaalada kula wareegaan, iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyana lagu amray inay ka hortagaan halis kasta oo ku imaan karta dadka reer Koonfur Galbeed. Dhanka kale, shirka amniga ee ka qabsooma magaalada Baydhabo waxyaabaha looga hadla waxaa ka mid ahaa in magaalada gudaheeda oo ka jira khalqal xooggan oo lagu abuurayo bulshada, loona sheegaya inay jiraan waxyaabo badan oo halis ku ah amniga kana jira magaalada gudaheeda. Laakiin saraakiisha ayaa sheegay inaysan marnaba jirin wax qalqal ah iyo wax dhibaato ah oo ka aloosan magaalada, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay bulshadu inay isdejiyaan, keliya laga shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo la shaqaynta ciidamada. Intaas waxaa arrintu ay ku sii daraysaa in guud ahaanba ay siyaasiyiintu hadda u diyaar garoobayaan sidii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo maanta laga sugayay inay hore ugu sii dhaqaaqaan dhaarinta xildhibaanada, soo saarista liiskooda, ay arrintaasi hore u geli lahaayeen. Qaar ka mid ah axsaabtii dhowaan doorashada gasha ayaa weli quuldaraynaya inay halkaasi natiijadu isbeddesho oo maxkamadda sare ay arrinta xaggeeda ka soco weyso, taas ay mar kale rajaynayaan in doorashada lagu laabto ama qorshe kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la timaado. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa wada dadaalla kama dambays ah, taas oo ku doonayo in lagu ansixiyo doorashadii dhowaan ku qabsoontay gudaha magaalada Baydhabo, taas oo ay soo natiijadeeda soo dirayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hore u magacowday. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in halkaasi lagu soo bandhiga liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka cusub, halkaana sidoo kale lagu doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka. Intaa kadibna loo gudbo doorashada madaxweynaha, sidaasna ay ku soo gebagabowdo waqtigii hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ay dowladda federaalka ay Soomaaliya u magacowday Jibriil. Guud ahaan marka la eego, dowladda federaalka ayaa halkaasi ka wada dadaaladeeda kama dambaysta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka shaqaynayaa sidii mar uun dalkani uga suurtageli lahayd doorasho qof iyo coda maamul ku yimid inuu fadhiisto miiska. Madaxweynaha uu ku guulaystaa in dadka lagu soo doorto qof iyo cod ee ku soo baxay doorashadii isku sidkaneeda dhowr maalin ka hor ka qabsoontay magaalada Baydhabo oo fadhiista xafiisyada matalna Koonfur Galbeed waxay cashar cad u diraysaa oo ay noqonaysaa fariin ay tahay in la wada qaato maamulka Galmudug ee dowladda federaalka ay Soomaaliya ay muddooyinka ugu dambeeya isku hayeen xaalado la xiriira doorashooyinka. Xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aysan jirin ogolaansho buuxa oo ku aadan in halkaasi doorashada qof iyo codka laga dardargeliyo, ayaa haddana dhinaca kale waxay muuqanaysaa inay soconayso gaarsiinta diiwaangelinta dadweynaha deegaanada miyiga ee ku xiran magaalada Dhuusamareeb. Deegaanka Faragoy ayaa ka mid ahaa deegaanadii ugu dambeeyey ee la geeyey halkaasi sanduuqa iyo diiwaangelinta dadweynaha halkaasi ku sugan, waxaana inta badan la dareemayaa xilligan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug si kastoo u taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug oo aan weli mar kale xalkiisa la gaarin, in haddana ay soconayso qorshayaal xooggan oo guud ahaan u muuqda kuwo sare loogu qaadaya amniga iyo sidoo kale sidii halkaas uga qabsoomi lahayd doorasho xooggan. Dhowaan taliyaha ciidanka milatariga xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim oo tegey ayaa kula dardaarmay dhammaan saraakiisha ka howlgasha deegaanada Galmudug inay si weyn ammaanka u sugaan. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada uu ka arrimiya maamulka Galmudugna inay ka bilaabato howlgallo xooggan, kuwaas oo ammaanka sare lagu qaadayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiishu inay fulinayaan amarka oo uu dul saaray taliyaha guud ee ciidanka milatariga Soomaaliya. Guud ahaan marka la eego dalka ayaa u muuqda mid ku jira xaalad xasaasi ah oo kala guura, waxaana xilliga kan la qorsheynayaa in maalmaha soo socda madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sidoo kale safarro ku tago magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ay suurtagal tahay inay ka mid noqoto Jowhar iyo magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaan safarada madaxweynaha ayaa la sheegayaa inay daaran yihiin sidii halkaasi looga dhaqaaji lahay doorashooyinka, dadka deegaankana looga dhaadhici lahay inay doorashooyinku yihiin halka keliya ee dantoodu ay ku jirto, ayna munaasab tahay inay si adag ugala shaqeeyaan maamulada. Balse maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ayaan hadda waxaan laga dareemayn wax firfircooniya oo arrintaasi si adag ay dowladda ula falgelayaan, waxaana aad u soo sarakacaya sheegashada iyo sidoo kale eedeymaha la isu jeedinayo, taas oo siyaasiyiinta qaarkood ee ka soo jeeda deegaanadaas kana mid ah mucaaradka dowladdu ay si weyn dowladda ugu dhaliilayaan tillaabooyinka ugu dambeeyey qaadaysay, ayna sheegeen inay tahay bulshadu inay aad u dareento in dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa maanta ay ka shaqaynaysa aysan ahayn wadda saxa. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug Ayaa aaminsan inuu dhammaado wakhtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxweynuhu si cad oo ugu dhawaaqay inuu haysto muddo hal sana oo wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka Mey sannadda 2027. Inkastoo aysan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor midkiisna meel xaflada la soo istaagin, balse xogta laga helaya xafiisyadooda iyo deegaanada ay ka arrimiyaan ayaa waxay tahay inuu qorshahooda uu yahay inay xilliga kan aaminsan yihiin in iyaga wakhtigu ka dhammaaday oo muddaba uu ku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse isaga hadda uu marayo inuu wakhtigiisu idlaana, loona baahan yahay in waddo heshiis lagu yahay la wada aado si xalka dalka iyo doorashadiisa looga midoobo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, oo intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna, ammaano Allah. Fadlan aragtidaada ka dhiibo waxyaabaha kala duwan ee ka dhacaya dalka. Sidee baa xal loogu heli karaa xaaladda Jubbaland? Waa sidee xalka Koonfur Galbeed? Amniga Baydhabo sidee kore loogu qaadi karaa? Doorashooyinka qof iyo cod sidee looga hirgeli karaa deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle? Maxay mucaaradku ku diidan yihiin in doorashada dalka ay ka qabsoonto? Waa maxay dhibaatada ugu weyn xilligan dhex taalla mucaaradka iyo dowladda federaalka mas'uuliyiinta hogaaminaysa? Suurtagal ma tahay in maalmaha soo socda la arko madax iyo sidoo kale mas'uuliyiin cusub oo kasoo horjeedsanaya aragtida dowladda? Waxaasoo idil waa aragtidaada, waxaadna uga soo dhiiban kartaa halka loogu talagalay commentiga ee barteena YouTube-ka Codka Dalka News 24. Intaan mar kale kulmayna, amaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, aadna u mahadsantihiin la socodkiina.